Hi guys. Congresswoman Angie Craig. Hi guys. Hi. We are exercising our congressional authority. I'm Congresswoman Angie Craig. This is Congresswoman Kelly Morrison. Congresswoman Ilhan Omar.
Can we talk to you guys in there?
Yeah. If we can come past, then we can probably talk to
We have our
You'll have to contact our supervision, ma'am.
Yeah.
If you guys can move this way so we can have a conversation with them, that would be great.
Please. Great.
Is that okay?
Please step back. The gate is coming down.
Further. I don't want anybody to get hurt.
Wait, move to the side.
Fuck you, man. Why do you have your pepper spray out? Why do you have your pepper spray out, officer? What's the danger?
Man, you should quit your job. You should quit your job.
You guys stay.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Photo lenses.
Yeah, no.
Fine from behind the line.
And this is Congresswoman Kelly.
Name? Oh, Megan. And Megan from Kelly's office.
And we need to clear the drive so the cars can get through.
Yep, get out of the driveway.
The driveway, guys.
Get out of the driveway.
Come through.
People's got to come through.
Can we have you all please back up?
Back it up, please.
Federal property.
Back it up.
Thank you. Thank you.
Back up.
Request a member of the media come with us. Come with you.
Sir, that includes you. Everybody back up to the back of the road. Back to. Thank you. Thank you. All right, appreciate it. Thank you. No, I appreciate your time. All right.
Oh, let's go.
Keep going, please.
Back it up.
Back it up. Keep going.
Back. So walk. Watch where you're walking so you don't trip.
Move back.
Yeah, I don't want to stay.
Move up.
Off the road, off the road, off the road, off the road.
Back again, back again.
Thank you. Be careful.
Bismillah, waa Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo Kongareeska dalka Maraykanka ka mide. Waxyaabaha la yaab kale, xildhibaanadii la socday iyo Ilhaan Cumar waxay aadeen xaruntii ICE ee dadka ku xirayeen si ay u ogaadaan ama ula socdaan xaaladda dadkii la qabqabtay ee la xiray, si ay ogaadaan. Xildhibaanadii kale, xildhibaano waxay iskugu jiraan marka xildhibaano ka soo jeeda Republicanka iyo Dimuqraadiga labaduba. Xildhibaanadii waxaa hormuud u ah Ilhaan Cumar. Maxay dhaheen markay nimanka soo istaageen? Waxay waxaan nahay xildhibaano, Ilhaan Cumar iyo annaga weye dhaheen. Marka iyaga lama yaqaano, waa inay ay sheegtaan maxaa hiblaa la yidhaahdaa, war hebel baa laga soo doortaa, senator baa nahay, waa abtir dheer moogta. Laakiin Ilhaan Cumar markii la yidhaahdo, marka iyada ah way abtirsadeen, abtirkooda waa dhamaystiran yahay. Ilhaan iyo senataradaas waxay dalbadeen inay gudaha u galaan si ay ogaadaan. Marka hore waa loo diiday, buuq baa dhacay, xoogaa waa la is haystay, waa loo ogolaaday, gudaha galeen. 10 daqiiqo waxaan dhamnay markay dadka soo firfiiriyeen, markii hadda waa laga soo saaray. Ilhaan marka way hadashay, waxay tiri arrinta iyada ah waa is-hortaag lagu sameeyey golaha mataqaanay Kongareeska, wax banaana mataqaanay ma aha, shuruucda Maraykanka mataqaana ma dhigayso. Haddii shuruucda Maraykanka marba dadka diiladilayaba, waa arkayseen askarta intay la ekaayeen meesha taagnaa, ya ilaa 2000 oo askari oo meesha hadda mataqaanaa joogay dadka lagu xiray, dhib uma yaro. Balawo yaro saaxiibkii Gooni oo barnaamijka laftiisa mataqaanaa aada u daawanayay ee muxuaha la socda xaaladda dalka Maraykanka. Gooniw, xaaladda dalka Maraykanka waxaa wada inay faraha kasii baxayso, ICE baa dalkii dhanba la wareegtayba.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa ICE inay wax walba ay markaasi banaanka soo dhigtay. Wixii hore ICE waa yaryihiin, 200 waaye, meelahay tegtegayeen, waxaas waa la iskala tegey. ICE hadda kumanaan kun waay.
Dhowr kun ay noqdeen hadda.
Haye.
Marka wax loo socdana waa Soomaalida. Waxyaabahan kale dhan la warwareejinayo saan waayo dad kale ajnabiga lagu daray, waxa waa iska benguur.
Aada weyn.
Laakiin sida saxda ah Soomaalida loo socdaa. Maalin waxaa la socotaa in fuusta lagu reexay Soomaaliya, la yidhaahday raashin 74,000 oo tan ayay boobeen, oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka kasoo yeertay. Arrintii dowladda Soomaaliya noo beenisay, WFP noo beenisay. Arrintaa marka fuusta iska tanna waxa waa u malaysaa in qaabkii oo kale inay tahay oo dadka Soomaalida maaragta aada loo bishgaraynayo. Ilhaanna maba la arki karaba. Ilhaan aragtideeda uu dhibaya Maraykanka.
Aada weyn.
Ha.
Hadduu askari yahay, hadduu madaxweyne yahay, kulli ma arki karaan.
Ma arki karaanba. Marka Ilhaan waay inta yartee 10-ka daqiiqa la ogolaada xataa, waxa waay qaarkood way diidanaa muran.
Ha, ma way diidanaan ba.
Ha, marka ana waxaa aaminsanahay dalka Maraykanka inuu soo jeestay.
Laakiin hadda meesha hadda waxay ku galeen Ilhaan magaceeda. Haddii Ilhaan aysan ahayn, maysan gelin lahayn baa lagu leeyahay.
Haddee xildhibaanada waa ayaga waa caan, moogtahay.
Aada weyn.
Xildhibaan ahaan markii la yidhaahdo, kuwan kaleeto xildhibaan ah lagama yeelay.
Lama yaqaanaa.
Laakiin ayada wejigeeda waa la yaqaanaa.
Iyo magaceeda.
Ha, marka si walbay ahaataba, Soomaalida waa loo soo dhigtay, waa loo soo jeestay. Waxaan arkayn dhalinyaro badan oo iska celinayso, maxaa la yidhahda, nimankan Oo indhaha u shidanayo niman taraagley oraa ana habeenii maalina soo jeednaa, waddankan u shaqeynaa, hard working aan nahay, sidee anaga hurdada noo kicinaysaan, maxaa na daba taagantihiin?
Aada weyn.
ID card waxba idinma tusinaya, nuu kala wada iyagoo dhahay la arkay. Marka qof walba indhaha hadduu u shito oo iska celiyo, waxaa fiicnaan lahayd marka qaar naftooda maalin la go'daa jiraa yaa in marka laga yaabo in la badbaadiyo.
Laakiin gabar waxaa jirta iyadana baraha bulsho aad loogu wareejinayay, haweeney ay intay mataan iskugu tageen ay muxuu ahaa qud ka gelinayaan, oo haddaa aragta ragga waaweyn iskugu tageen Ha, aad u garaacayaan.
oo ragga dulkacayo. Waxyaabahaas kalena qaabdaro waay. Si markaa u fiiriso, horta nimankan niman naxaya maaha.
Koho.
Nimankan askarta ee Maraykanka joogo, ama booliis aadan ama ICE ah, wax kale raban aadan, niman micnaha naxdinta ku jirto Ma aha.
Ma aha.
Qofka waa iska dilayaan, inay xabad toogtaan waxba lama aha. Qaarkood naxariista ku jirto oo waa iska caadi, qaarkoodna waa cunsuriyiinoo waxa inay wax dilaan ayay rabaan. Marka si walba haataba, Maraykanka culeysa ka yimiday ee dadka Soomaaliya Maraykanka jooga taxadara loogu baahan yahay.
Hadda ninkii gabadha dilay islaanta u qabo waa Philippine. Waxaan lala dirirayaa baa laleeyahay, qabaan dadka maanta soo galo tegey. Markuu uu soo baxaye uu dadkan soo qabqabanayo, xaaskiisa muka bilaaba horta tarxiilka?
Xaaskiisa dee ma raba, asagaa Maraykanaa qabo mugta.
Koho.
Asagaa Maraykan cadaan oo qabo. Hadduu madow qabi lahaa, madow waa laga qaadi lahaa. Isaga cadaan wa. Marka cunsurnimada meesha ku jirtaa, Donald Trumpna ugu weyn dalka Maraykana. Trump dee mar dhow soo galay, bixitaankiisa waa adag tahay oo sanad ayuu joogaa saa u malaynaya.
Maya, 2 sano hadda uu joogaa.
2 sano joogaa miya? 2 sano hadduu joogo, weli waxaa usii dhiman laba kale. Marka Trump inuu meesha ka
Laakiin November hadda inuu bixi doono badanta si aad aad ba loo saadaalinaya.
Buuqa faraha badan ee hadda jiro iyo culeysyada iyo markana isdabamarinta iyo wax meesha ka jirto, inuu Trump baxo dadka u fiicnaan lahayd. Sababtoo Biden markuu joogay, Soomaalida kaboodada zaid ahay.
Zaid.
Hadda markii oo ninkaa yimaadana waa arag tripka hore ee Trumpna wixii dhacay waa ogeed, dadka soo galootiga aad ugu nacbanaa. Marka dadka Maraykanka jooga ilaha u maqan, gabadhaasna waxaa waa Ilhaan Cumar la yidhahdo, dadaal badanna way samaynaysaa, waxyaaba badan oo qaladaada Soomaali culus lagu saarayna way samaynaysaa. Marka maxaan ilaa xoogaa yar haas gaabiso inta pressureka saaran yahay dadka iyo iyadu aad u hadlin oo aad baraha bulshada u gelin oo Trump madaxa lagu sii dhifana. Markii madax lagu sii dhiftana, waa 80 jir iska xanaaqsani, Uu ku bururaya dadka.
Aada weyn.
Marka dadka intuu ku bururaya, waxaa Ilhaan ha u gaabiso hadalka badan iyo buuqa faraha badan iyo jawaabaha iyo falcelintan odayga dadka kusii dira mogiye. Ninka xoog badan mogtahay waxaa waye Hortaa u xanaaqa.
Hortaa u xanaaqaan.
Marka sidoo rabana u noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay hala isdejiyo xaaladda, hala qaboojiyo, Soomaalida ha duceystaano. Waxaan waxa waaye waa fidno, waa fidnadan waxa waaye dhinac inay kaa marto waa lagu duceystaa. Laakiin adiga haddaad aad neeke iyo balaayo iyo waxaad ku jirto adoon xataa sharciyeysan, ama laga yaabo dadki inaa indhaha ka gasho, waxaa socon mayso.
Ayada kabooda.
Darbi kabood ah. Qaarkood guryaha inay iskaga jiraan lii sheego ayna soo bixinba, oo rag badan aan garanayo oo isla joognay ay ka mid yihiin, waxay ku jiraan guryihii ku jiraan, ma soo baxaan. Marka taas nolol ma aha. Waxaa loo baahan yahay isbedel degdega loo baahan yahay. Soomaalidana markii banaanbax la yidhahdo ma soo bixi karaan, nolol bicisila waa lagu qabanaa, waa lagu celinaa. Ruuxan Maraykanka annaga hadda aad hadeen la xataa mar walba Maraykanka oo dadka hadda waalanahay maaragta, annaga Afrikaan joognaa, Maraykanka iyo Yurub iyo aad hadda hadii la yidhahdo, wax dana kaleena male. Qofkuna waxaa Maraykanka laga qaado marka inuu dhimanayo umaleeya.
Aada weyn.
Ruuxan adduunka Ilaahay meesha kugu qoray Waad ku noolaanaysaa, Ilaahna wuxuu kugu qoray waa helaysaa.
waad noolaanaysaa.
Adoon Maraykan jirin ayaa meeshaad Ilaah nolol kugu siin karaa.
Aada waa maasan daawadayaal, intaas baan usoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.